Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aynu ku eegi doono tababar markii ugu horreysay taariikhda Somaliland loo furay taliya saldhigyada booliiska Somaliland. Taliyaha ciidamada booliiska Somaliland, Cabdilaahi Fadal Iimaan, oo uu weheliyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Cali Maxamed Waran Cadde, ayaa tababar u furay 68 taliya saldhig oo ka kala socda gobollada iyo degmooyinka dalka, kuwaasi oo wax lagu bari doono halkaasi muddo 2 bilood ah tababar la xidhiidha xeerarka iyo shuruucda la dhaqanka dadka iyo bulshada iyo sida oo kale waxyaabaha khuseeya shaqadooda. Ka hor intii aanay tababarkaasi xafladda furitaanka ah ee loo sameynayey ka qaybgelinna, waxa uu taliyaha iyo wasiirku kormeer ku soo mareen qeybaha kala duwan ee dugsiga Mujaahid Lixle ee hore loo oran jiray Mandheera, kaasi oo lagu tababaro ciidamada booliiska qeybihiisa kala duwan, iyadoo halkaasi xog waran ay kaga siiyeen taliyaha dugsiga tababarka ciidanka booliiska ee Lixle qaybahan ay soo kordhiyeen iyo sida oo kale mas-uuliyiin kale oo halkaasi ku sugnaa.
Waxaa maanta halkan ku xaraysan oo loogu talagalay 68 taliya saldhig oo ka kooban Somaliland ilaa Dhahar ilaa Laasqoray ilaa Saylac. Halkanina waa hoygii ay gelayeen oo ay sida ay loo sharxaan tusaynay. Waxaanu tegi doonaa hoolka shirarka ee aynu xafladda ku qabsan doono. Sacaadatu wasiir iyo taliyaaba, kusoo dhawaada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, hogaanka tababarka, taliyaha qaybta nabadgelyada waddooyinka, taliyaha dugsiga, saraakiisha kale, ciidan weynaha, bahda saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Sacaadta wasiir, waa taariikhda Somaliland way ku suntantahay maanta. Waxa weeye awal halkan waxaa soo geli jiroon ciidamo baystareeniga, laakiin maanta waxaa koow ah inay soo galaan saraakiil ciidanka biliiska oo ka kala tirsan, ha ugu badnaadeen saldhigyada Jamhuuriyadda Somaliland qaybtii ugu badnayd iyo laamaha taraafikada iyo saraakiil kale oo ay ku jiraan raggii jaamiciinta ahaa oo ah ragga mustaqbalka iyo iminkaba diyaarka u ah inay howlaha iyagoo sharcigii iyo aqoontii kaleba wata ay dhinacooda ka galaan. Kusoo dhowow.
Madaxda iskuulka Mandheera ee booliiska ama jaamacadda tan iyo dhammaan ciidanka ka shaqeeya dhammaantoodba, waxaan jeclahay inaan salaan ballaaran uga soo jeediyo iyo hambaliyo. Runtii qolalka aynu maraynaa waa qolalkii loogu talagalay saraakiisha ka imanaysa gobollada. Waxaan runtii aad iyo aad ula dhacay nadaafadda iyo sida muxuu ahaayey meeshu ay u qiimo badan tahay, nadaafadda u leedahay.
Master Hori oo injineerka ayaa hadda gacanta ku haya. Sacaadatu wasiir iyo taliya baa.
Sidaa uu sheegay, maxaa hiday, taliyaha xerada dugsigu, halkan waxaa laga wadaa, maxaa hiday, hawl ah, maxaa hiday, tababar in booliska lagu tababaro. Marka waa stageski oo dhan. Waxay ka bilaabmaysaa saldhig boolis, dabadeed maxkamadda, sidii loogu gudbin lahaa maxkamaddii oo Xeraalintii.
Ilaalintii.
Waxaa kale ku jira, maxaa hiday, library, Kutub ay akhristaan askartu.
Library.
Waxaa kale ku jira, maxaa hiday, hool la dhigayo computeriski. Markaa systemku waa uu dhan yahay, IT-dii iyo librarygii iyo maxkamadii iyo xeraalintii iyo sisha booliska wada socda, system complete meesha. Markaa, maxaa hiday, setup ayaa loo sameynaya, tababar completena lagu qaadin haddii Ilaha yidhaahdo. Dee waa nin iyo kartidiin iyo dadaalkiin.
Kadib intaasina waxa uu taliyaha iyo wasiirku ka qayb galeen munaasabadda furitaanka loo sameynayey saraakiisha 68-ka ahaa ee lagu tababarayey halkaasi.
Sacaadatu wasiir, maanta waxaa noo farxada laba arrimood oo dugsiga aan hore uga dhici jirin oo dhacay. Intii aada wasiirka ahayd waa markii ugu horreysay aada noo timaado, waxay noo tahay farxad gaar ah. Waxaa kale oo maanta farxad gaara noo ah, intii dugsigu furaa waa markii ugu horreysay ee dhammaan taliya saldhig ilaa min Laasqoray ilaa Saylac, taliyo taraafiko, taliyo qaybeed mooye waxa laan la yidhaahdo inta badan ay maanta halkan ku sugan yihiin. Intii dufcadood ee halkaa ka baxaysay Waxa weeyaan dufcaddii 28aad marka laga soo qaado 1979kii, 79kii, 97kii markii la furay dugsiga, waa dufcaddii 27aad ee soo marta halkan. Waxaa halkan diyaar kugu ah 68 sarkaal oo ah xidigle ilaa kabtan, kuwaasi oo ah mas-uuliyiintii laamaha taraafikada, mas-uuliyiintii saldhigyada Hawd, Bari, Galbeed, Waqooyi, meel kastaba Somaliland degmo kastaa ku taalle. In badan ayaa waxaa halkan soo mari jiray askar tababar loo xidhayo, markaasaa la odhan jiray oo madaxdoodiina madaxdoodii maanta ayay tababarka soo gashay. Waxaan u malaynayaa kuwan kuwa ku xigaalay leeyihiin saraakiishii sare oo iyaguna gaashaano ilaa gaashaano sare wixii ah, kuwaasi kolley iyaguna qaybta dambe geli doona. Had iyo jeer marka boliiska wax laga sheegayo waxaa la yidhaahdaa oo muxuu taliyaha saldhigu baadhihii baa ka aqoon badane, maxaa taliyaha saldhigu sheegaya? Taliya saldhig baadhihu ka aqoon badan yihi, haddii uu ka aqoon badnaayo haddii kaleba. Maanta halkan waxaa loo keenay in lagu kala hufo oo lagu kala ishaandheeyo, iyadoo loo soo saaray macallimiin xula oo hadhow toole ayaa waxaa la yidhahdaa waa malaha qaar kala tababaray. Waxaa halkan maraya Colonel Saleebaan Cumar Kujoog, Colonel Ismaaciil Baaruud, Maxamed Cali Ismaaciil, Faysal Xiis, Jaamac Xariir, Cabdi Abukor, Brofesor Xujaale. Maanta Nuur iyo Naaleeyo halkii loola jiray way isugu yimaadeen. Haddii la odhan lahaa waar waxba lama barin Somaliland, waxaad moodaa anigu waxaan idhahdaa shakhsiyadaydu Ilaahay xooluhuna siiyey cid noogu faantaan u laanahay, maadaama aanu boliis nahay. Had iyo jeer waxaanu heegan u nahay nabadgelyada dalka. Haddana marka faldhaco waxaad moodaa in dadweynaha lagu idhaahdo boliiskii baa waxaa samaynaya. Waxaa dadka iyo dalka nabadgelyadiisa ku taagan tahayna waa dhakooridaanu xidhanayno hal iyo habeen aanu gaashaanka ugu hayno. Dadweyne waxaan u sheegaya maanta haddaba haddii taliyasalgayaashu ay in badan ay habacsanaayeen in maanta la saxayo, taasi oo ay mudnaanta leeyihiin iyo ammaanta aan siinayo taliyaha hadda jooga Cabdillaahi Fadal iyo wasiirka oo de qorshahan marba ciddii joogtaa ayaa iska leh. Markaa maanta xilka xulka waxaa soo diyaariyay wasiirka arrimaha gudaha Cali Maxamed Warcade iyo taliyaha ciidanka booliiska Cabdillaahi Fadal iyo hay-adda UNDP oo ay saraakiil nala joogto. Intii imika anigu aan halkan joogay dowladdan Kulmiye qabatay, haddii la isxamaniyo ayaa haddii kaleba anigu aan xisbi ahayn, police officer ah, waxaa halkan soo maray tababarkii 350-ka askari ee dowladdu qoryaha ay siisay oo aan weliga taariikhda ka dhicin askari la yidhaha qorigeyga keen mooyaane qorigan hool la yidhaahdo aana weli dhicin. Waxaa kaloo halkan soo maray 150 hablood oo ka dambeeyey oona ayaanu bixinay. Kolley rikoodhada iyo fiiyaashu haddaan naagrin ku jirtaa marka taariikhaha iyaga la xusaya qolada ba'da saxaafaddu inuu soo saartaan jecelahay. Waxaa kaloo halkan aanu ku tababarnay ciidamada SPU da. Had iyo jeer dadka carabka wuxuu kaga dhacay RRU, RRU iyagoo halkan reform usoo galay ayaa selection lagu sameeyey. Saaka ragga tababaraya saraakiisha markaanu sheegno, dee qaar intooda badan odayaasheedii dibadda ka yimid saraakiishay ahaayeen. Haddii ay reer Jabuuti noo tababarayaan iyo haddii Etoobiyaan tababarayo iyo haddii Carabi tababaraysaba, dugsigan tababarka ee boliiskii cid kasta oo khabiira oo boliiska wax ku kordhinaysaa wuu u baahan yahay, mid Ingiriisa iyo mid Talyaaniya, waayo macallin waa laga faa'iidaystaa, dee cilmigaa laga bartaa, wax un laga qaadan maayo, camalkiisana lagu shaqayn maayo, laakiin waxbarashada waa laga qaadanaya. Saaka sida macallimiintaasi diyaarka ugu tahay khabiirintii inay saraakiisha duruus siiso, ayay kuwa kale ee Ingiriiska iyo Carabta ay diyaar ugu yihiin in ay waxbaraan boliiska. Sacaadat wasiir iyo taliyan, waxaan idinka codsanayaa idinkuna in aydu, maadaama waxaan lagu xamin jiray mas-uuliyiinta had iyo jeer lama keeno xerada tababarka. Iminka halkan waa dufcaddii ugu horreysay taliya saldhigay meesha soo gelaysay. Waxaa halkan ka maqan madax baadhiseed, waxaa la yidhahdaa weli may soo gelin dugsiga, baadhayaasha takhasus uma yeelo weli meesha. Waxaan jecelahay in ay soo galaan oo la yidhaahdo baadhayaashii 6 bilood baa lagu tababarayay, tababarkana muddo imika 3 bilood oo socon doonaa. Sida taliyaha ciidanku sheegay, waxa ay geli doonaan kuwa kalena 6 bilood.
Markaa taliya iyo wasiirba, waxaan jecelahay in tababarka kor loo qaado. Baadhistu waa halka biliisku ka dhismo, in baadhayaashana la siiyo.
Sacaadatul wasiir iyo taliye, hoggaan ahaan, tababar ahaan, waxa weeye waxaan aniga farxad weyn maanta halkan iyo ah waxay muddo badan, muddo badan aynu dhiraandhirinayno oo maanta inoo suuro galay, oo maanta halkaa horteenna ay soo fadhiyaan, oo ah muraayaddii ciidanka booliiska, oo ah taliyaashii saldhigyada, taliyaashii saldhigyada oo ah meesha ay iska wajahaan bulshada aynu u shaqaynayno ee ummadda Somaliland iyo dembiilayaasha, dadka dembiilayaasha ay ku dhex jiraan meesha ay iska wajahaan ee saldhigyada ah ayaa maanta aniga farxad weyn halkan iyo ah, taliye, in maanta halkan koorso lagu siiyo oo ay maanta siinayaan khubradii Jamhuuriyadda Somaliland ee aynu ku dhaadanayno. Waa halkii taliyaha dugsigu sheegay maanta Nuur iyo Naaleeyaba aqoontii boolisnimo. Waxaan u filayaa maanta inaan cidi ka maqnayn, inaan cidi ka maqnayn, hadduu sarkaal yahay darajo sita iyo hadduu nin civilian ah oo imika civilian ku shaqeeyaba uu yahay, oo aanu ka maar laga maarmi waaye oo aanu doonayno inaanu ka maallo aqoontii. Waxaa kale oo aad iyo aad iyo aad aan leeyahay baarayaashu waxa weeye hore laba jeer baa koorse loo siiyey, mar 45 cashaa la siiyey, marna waxay qaateen bil. Waxa iyo laftigooda u dhigay khubarada halka fadhida u dhigtay, laftigooda khubarada halka fadhida u dhigtay. Marka maanta waxay u muuqataa haddii koorso dheeraada loo helayana waxa weeyaan in la gaaro dugsiga way ku habboon tahay, laakiin inay isla jaan qaadayaan taliyihii saldhigga iyo ninkii baadha ahaa, inay isla jaan qaadayaan, oo dadka inta aad moodo inaanay wanaagga arag ee xumaatada aragtaa aanay dub oo arki doonin meel galdaloola ee ka soo gasho ayaan maanta anigu ay farxado aan halkan iiga muuqda.
الرحيم. Sacaadat alwasiir, aad iyo aad bay farxad noogu tahay maanta halkan aanu ka soo qayb galnay xafladda tan aad nagala soo qayb gashay. Waa mid anugu aad iyo aad aan u xiiseynaya runtii oo qiimo weyn ila leh. Marka hore mid loo dardaarana waxaan siin lahaa saraakiisha caawa loo furayo maanta koorsekan. Waxaa nimay u ogaataan dal kasta wuxuu ka dhismaa laba rukun buu leeyahay, waa cadaaladda iyo nabadgelyada. Ummadda labadaas u hagaagaan way hirgalaan oo way tisqaadaan. Ummadda labadaas ku khariban yihiin weligood meel ma gaadhaan. Cadaaladdii iyo nabadgelyadiiba idinkoo biliisa ayaa u xil saaran. Cadaaladdu tii garsoorka ma aha, waxay ka unkantaa waa saldhigga biliiska. Hadday ka janjeersato saldhigga biliiska cadaaladdu oo ay ka xumaato, xagga maxkamaddana kama hirgasho. Dulmiguna halkaasuu ka yimaadaa, cadaalad daradu halkaasay ka timaadaa, dacwaddu halkaasay ka timaadaa. Waxaa yeelaysaa taliyayaashii saldhigyada imika halkan laydinku tababaraya. Kolley rag badan oo iska bashbash ku yimina waa jiri karaan, rag wanaagsan oo shaqadooda ka adegan way jiri karaan, laakiin labadiinuba aqoon baa u baahan tihiin, tababar baa u baahan tihiin. Haddeerta wuxuu taliyaha duusigu sheegayey baarihii baa ka aqoon badnaan kara marmareen taliyaha saldhigga. Haddaanad adigii hoggaanka ahaa ee taliyaha saldhigga shaqadii garanaynin oo aanad qawaanintii garanaynin, dee inanka yar biliiskee jooga baadhaya wuu kugu shaqaysan karaa, xilkana aaduu ku saaran yahay. Waxaa yeelaysaa fursad baa maanta laydin siiyey, fursaddaa laydin siiyey ha khasaaraynina, si uu aan wax u barta. Waxaana dalkiinu idinka sugayaa wax weyn, wax weyn. Dadka badweynaha qaarkiis waa laydin canaanan karaa, laakiin dad badan oo inaa han weyn baa jiro oo idiin arka duruufaha jira inaa u adkaysateen oo xamisheen duruufaha adag imika lasoo maray ilaa berigii 93-gii ilaa maanta, sidii u xamila. Midna ogaadu haddaba, derajada waa la qaataa, laakiin haddaanay tayo lahayn derajo maaha. Iminka laydin sii xidigihii, laakiin tayaynteedii baa loo baahan yahay in la tayeeyo, ay tayo yeelato oo ay wax tarto oo ay anfacdo, tiina waa laydinka sugayaa. Waxaana sacaadat alwasiir wasaaraddan u soo jeedinaya taliyaha, ciidan waxaa dhisaa waa tababarka. Hadduu ciidan tababar waayo, tababar joogto ah maaha macalin sanadkii maalin meel lagu xareeyo, tababar joogto ah haddii ciidanku waayo waxba uma socon karaan. In lagu dadaalo in wax la baro oo saraakiishii dadka wax bari lahayd horta la dhiso oo maskaxdooda la dhiso.
Oo dabeedna iyaguna ay askartooda tarangareeyaan. Taliyaha saldhigga xilkiisu waa ka mid inuu tababaro ciidankiisa oo waxbarasho siiyo, waa waajibaadkiisa ka mid ah. Marka horta waa in isagii la diyaar gareeyaa. Marka waxaan idinkula talin lahaa, sacaatul wasiir, in la joogteeyo tababarka saraakiisha sare, kuwa dhexe iyo dableydaba, haddii Ilaahay ka dhigo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, marka hore barnaamijkan aynu maanta furayno, aynu u furayno 68-da sarkaal ee taliya saldhigyaasha, wuxuu qeyb ka yahay istaraatiijiyadda ciidanka booliiska ee wasiirka ama wasaaradda arrimaha gudaha iyo taliska ciidanka booliisku ay u diyaariyeen 5ta sano ee soo socda in lagu horumariyo ciidanka booliiska. Marka qaybta tababarada aynu ka hadlayno, waxaa lambar one ka ah in taliya saldhigyaasha la tababaro. Waxaa kaloo inoogu xigtaa in booliiska laga taageero sidii dhalinyaro cusub oo fresh ah oo sekondariyada ka soo baxday ay ugu soo biiri lahaayeen. Taasina markaynu 2 bilood kadib dhammayno qorshahan, waxaanu diyaar u nahay inaanu taageerno oo qorshaha noogu jirta in la qorto wiilalyo gabdho cusub oo aqoon leh oo ciidanka booliiska kusoo biira. Marka tani hordhac bay ka tahay waxyaabaha 5ta sane soo socda ciidanka booliiska laga taageeri doono. Waana ku mahadsan yihiin taliyaha iyo wasiirkuba. Sanadkan ina dhaafay oo dhan waxa laga shaqaynayay sidii ciidanka booliiska qorshe uu la iman lahaa 5ta sane soo socda laga taageero. Marka iminka hadday Ingiriis tahay iyo hadday Carab tahayba, waxay tusi doonaa qorshaheenna lagu horumarinayo ciidanka booliiska oo ay ka mid tahay sidii uu dadweynaha ula shaqeyn lahaa. Tababarkan waxaa ka mid noqon doonta community policing waxa la dhahdo, imika fikir cusub oo booliiska lagu soo kordhiyey. Falsafadaasi waxayna tusaysaa in khasaaraha la yareeyo, in saraakiisha booliisku ay streetka joogaan halka saldhigyada ay ka joogaan, in ay dadkii xidhiidh wanaagsan la yeeshaan. Marka xasbay tani waxay nooga bilaabi doontaa, wax weyn naga tari doontaa in ciidankeenii la casriyeeyo.
Bacda salaam, waxaa aniga farxad gaaraya intii qaranka Somaliland jiray waa markii ugu horreysay ee saraakiil ka tirsan ciidanka booliiska ee lagu soo xareeyo kuuliyadda ciidanka booliiska ee Madheera ama Lixle, aan Lixle idhaahdee, Madheera horey ahayd, laakiin hadda waxaa la yidhaahdaa kuuliyadda tababarka ciidanka booliiska ee Mujaahid Lixle. Marka intaa laga yimaado, saraakiisha maanta halkan tababar ku qaadanaysa, kow, hadafka anigoo la tashanaya wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo qorshaha taliska guud diyaariyey, horta waxaa ugu horeysaa maanta haddii taliyihii saldhigga Laasqoray iyo kii Saylacay joogaan, kow, waa isbarashada. Kow, iyaga horta waaba inay isbartaan marka ugu horeysa. Marka labaad, saraakiisha halkan fadhida waxay ka kooban yihiin taliyayaashii saldhigyada, laamaha iyo saraakiil kale oo qaarkood jaamacadaha ka soo baxeen, oo iyadoo ciidanka saraakiisha jaamacadaha ka soo baxday ciidanka boliisku ay aada iyo aad ay u badan yihiin. Ciidanka boliisku waxyaalaha maaha tababarkani mid cusub oo uguba, sidii laga soo bilaabo markii la asaasay ilaa maanta taliyayaashii ciidanka booliiska ee soo maray, mid kuwu dhintay Allah u naxariisto, kuwa iyo kuwa joogaba, ninba meel buu ka soo qaadayey. Waxaan leeyahay booliiska Somaliland maanta wuxuu marayaa meeshii ugu wanaagsanayd xagga aqoonta iyo xagga tayada. Aqoontu ma aha wax laga maarmo. Halkan waxaa fadhiya rag badan oo dee hore akademi u soo galay oo kuleeda soo maray, raggii jaamacadaha ka soo baxay, wax walba way leeyihin, iyo rag ciidamada ciidanka dembigiisa ka soo baxayba. Marka intaan ka soo gudbo, waa markii ugu horreysay saraakiil tababarintaa oo noocan oo kale la furo, waana lafdhabartii ciidanka booliiska. Marka la lafdhabartii waxa weeye saldhigga ama laanta waxaa ka bilaabato ka soo unkanta dacwadda, waxaana weeye halkaa inay ka toosnaato oo operatorku markuu qorayo kiiska ilamaa Marka laga horgeynayo xeeraalinta iyo maxkamadda, in cadaalad lagu dhaqo, lagu sugo, bulshada lasoo dhaweeyo. Kow waxa ka oon horena in badan uga dhawaajiyey, markana aan ku celinayaa saraakiisha tababarka loo furaya aan ku celinayaa in waxa wax walba ka horeeya qofku saldhigga markuu soo galo in si wanaagsan loo qaabilo oo loo soo dhaweeyo oo gacmo furan oo u dareemo, xataa ka khaldan ee markaa la eedaynayo ee dembiga galay, si uu u dareemo inuu boliisku yahay hooyadii bulshada. Waxaanay ka tarjumaysaa waa muraayadii ciidanka boliiska, shaqada ciidanka boliiska ee dadweynuhu u hayo, kuwaas oo aynu maanta doonayno in tababarkooda, aqoontooda boliisnimo iyo maamulka hogaaminta fiican kor loogu qaado. Waana mid si joogtaa u socon doonta sida ay uga dhawaajiyeen madaxdii halkan ka hadashay, saraakiisha saldhigyada iyo saraakiisha kale ciidanka iyo ciidan weynaha. Waxaanay saraakiishan intay tababarka ku jiraan qaadan doonaan duruus kala duwan oo ay ka mid yihiin xeerka ciqaabta, xeerka habka ciqaabta, xeerka ciqaabta guud, dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, maxaan ku rahaa criminology oo ah baadhista dembiyada, iyo xidhiidhka hay-adaha dowladda, hay-adaha caalamiga ah ee bulshada, human rightska, hogaaminta. Waxaa iyana intaa dheer oo kowkaa shaqada boliiska waxaa loo yaqaano gaafureeg, hadduu lug yahay iyo haddii gaadiid uu raacayaba. Gaafureeg marka leeyahay waa ciidanka ilaaliya ammaanka magaalooyinka ama goobaha dowlayaasha ee ilaha dhaqaalaha. Gaafureegu mar waxaa lagu galaa gaadiid wareegaya, marna waxaa lagu galaa ciidan luga. Markaa taa macnaheedu weeye. Waxaa ka mid ah dastuurka, gaar ahaan qodobada khuseeya xuquuqda qofka marka xorriyadda laga qaadayo, oo waxyaalaha muhiimkaa ee taliyaasha saldhigyada iyo saraakiisha maanta horteeda fadhida kor loogu qaadayo, iyagoo horeba uga haystay in lagu baraarujiyo, kor loogu qaado aqoontooda. Waxaa kaloo maanta fursadda lagu faa'iidaysanayaa oon halkan shacabka reer Somaliland u sheegaya, anigoo fursadda ka faa'iidaysanaya, marka caalamka dhacdo way dhacdaa ama faluu dhacaa, iminkana way dhaceen, horena way u dhaceen, berrina way dhici doonaan. Had iyo jeer dad baa yidhaahda bulshada inteeda wanaag intooda badani way og yihiin boliisku inuu yahay kay ku seexdaan ee ku soo toosaan ee iyaga kala ilaaliya ee cadowga dabadda iyo wax kasta oo nabadgelyada khatar ku aba kuwa gacanta ku hayo ilaaliya. Laakiin waxaan halkan ka sheegayaa ciidanka boliisku inay yihiin ciidankii boliiska ee ummadda reer Somaliland ee aanay ahayn cadow ayaa halkan sheegaya. Had iyo jeer waxa laga marka wax dhacaan tababar baanay qabin, tababar way qabaan, laakiin qadarka Ilaahay lama baajiyo, qadarka Ilaahay lama baajiyo. Waanay ku tababaran yihiin mar kastoo wax dhacaan sida ama khasaaraha ama dhibaatada loo yarayn lahaa. Waxaan leeyahay haddaan tusaale usoo qaato intii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu dib ula soo noqday xorriyaddiisa, waxaa halkan ka baxay 26 dafcadood hore, tii 27aad waatan. Waxaa intaa dheer oo imanka Hargeysa gudaheeda ka socda lix dafcadood oo tababaro gaar ah oo iyaguna ku socda xerada taliska Birmadka, taas oo kor loogu qaadayo ilaalinta qaabka wax loo ilaaliyo nabadgelyada, qaabka maxaanku idhaha uu askarigu waajibaadkiisa qaran u qabsan karo. Waxaa intaa iyana dheer oo tababaro badan oo ilaa dhowr boqol iyo siminaaro oo hadday baadho tahay iyo hadday ciidanka kaleba tahay halkana kusoo xarooday, caasimadda iyo gobollada kale qaarkoodna ama dhammaantood baan idhaahda qaarkood inta badan lagu qabtay. Waxaa kaloo idin iftiiminayaa maanta oo diyaara oo dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland aanu ka soo qoray dhallinyaro iyagoo horena ugu jiray qaar jaamacadaha iyo secondariga iyo dugsiga dhawxaa ka soo baxay, oo wasaaradda siyaasadda, wasaaradda arrimaha gudaha iyo taliska booliisku ay ahayd inay had iyo jeer ciidanka booliisku Ma aha macnuhu kuwii hore waxba may qaban ama waxba garan maayaan, laakiin waxa weeye inay la tallaabsadaan boliiska caalamka ee casriga weeyaan ujeeddadoodu. Hadda waxaa diyaara oo dhammaan gobollada Jumhuuriyadda Somaliland laga soo qoray oo iminka soo galaysa si dhaqsaa oo qorshaha uu Siciid sheegay kama soo horeynaya dhalinyarada sekandariyada ka soo wada baxday oo ku soo xaroonaysa si deg dega intay ku jiraan saraakiishaniba dugsiga soo galaysa, taas oo aan uga dalinahay ama siyaasaddu tahay qaranka ama tan aanu anagii wasaaraddu qorshaynay in boliisku oo u bato rag waxna qori kara, waxna akriyi kara, waxyaalaha technologyga imika caalamka jirana ka jawaabi kara. Waxaa kaloo halkan iila jirta oo aan ka iftiiminayaa iminka halkan aynu ku jirro, waxaa kaloo ka socda tababaro gaar oo ciidanka boliiska lagu siiyo, ciidanka boliiska lagu siiyo. Waxa weeye tababarku waa mid joogta. Saleemaan Cumar oo ah khabiir boliisa oo ah ragga farakuturiska ah ee kasii jooga raggii hore boliiska ahaa, iyo Professor Xujaale oo isaguna waxaa la yidhaha criminologyga idiin dhigi doona. Waxa weeye aqoontu ninku maaha aqoon ma dhamaata aqoone, laakiin qofkaa dhamaada, qofka ayaa dhamaada. Sarkaalka waxaa laga rabaa, okay, marka ugu horeysa go'aan qaadasho, geesinimo, talasalo. Marka laga talasalo haddaan halkaa bayaamiyo, waxa weeye sarkaalku marka amar la siiyo waynu caqligana ku daraa, caqliga waynu ku daraa, oo ilaa waa waxa weeye waa taliya OC station, waxa weeye taliya saldhig. Waxaa looga baahan yahay markay ama taliya labaad ha ahaado ama saraakiisha kale ku jirtaba ha ahaato, ka maanta saldhig hayaa waxaa laga yaabaa inuu berrito meel kala tago, kanan maanta hay inuu saldhig yimaado. Waxaa markaa laga rabaa sarkaalku qof inuu noqdo shaksiyad soo jiidata bulshada, isla markaana hadal macaan ku soo dhaweeya. Waxaa kaloo iyana halkan aan u sheegayaa oon ku dardaarayaa oon idinkula dardaarmayaa muddadan haddii aan la yidhaahdo labada bilood ee tababarku idiin socon doono in aada iyo aada uga faa'iidaysataan oo uga faa'iidaysaan ciidankiina aad ku noqonaysaan. Waxa weeye maaha marka wax lagu baro inaad la fadhiisato maaha, waxa weeye inaad dee wixii lagu soo baray waa inay bulshadu kaa dareentaa, waa inuu askariga taliyaa ahay ee fadhiga jooga kaa dareema. Macnaha waa idinku tabcayaa ee intaasoo khubraa loo soo ururiyey ee maanta halkan la soo keenay. Waxa weeye waxaa kaloo noo hirgashay sidaas Siciid ka dhawaajiyey 24-kaa sano ee qaranka Somaliland jiray in maxaan ku rahdaa aanay suurtogelin in qorshe ama mustaqbalka dhowa ciidanka boliiska loo sameeyo. Anigoo aada iyo aad wasiirka arrimaha gudaha iyo hay-adda UNDP sidii ay igala hawl galeen ay noola qorsheeyeen uga mahad celinaya. Waxa weeye nin walba yimaadaba oo wax baraya ciidanka boliiska, adeer waxaasaa loo baahan yahay, maxaad qabanaysaa, maxaad dhigaysaa, maxaa qalaba, maxaa waxaa kaloo iyadana iyadoo tiro ciidanka boliiska kale hore loo baray kahortaga rabshadaha, waxaa iyana si dhaqsaa dhowaan loo furayaa ciidan ilaa 300 ah oo la bari doono sida rabshadaha loola tacaalo ama looga hortago, oo balaanka loogu jirto qorshaha si dhaqsaana iyana imanka haddii aan la yidhaahdo u suuro gelaysa sida Ilaahay ka baryayo in wasiirka arrimaha gudaha iyo qarankaba ilaa madaxweynaha qaranka isula qorshaynay ee diyaarka ah. Waxaa kaloon sheegayaa bulshadu oon mar labaad ku celinaya, boliiska waxaan leeyahay dadku waa dadkeedi, dhibaato way imanaysaa, buuquu imanayaa, waa in la yareeyaa khasaaraha ayaan idfaraya. Bulshadana waxaan leeyahay waa ciidanka, waa ciidankiinii, ilaashada. Waxaa jiray Imanka sanadkan oo keliya waxaynu maranaa bishii, maxaan ku dhahdaa, sideedaad, 65 ciidanka booliiska xubnood oo ka mid ah oo qaarkood naafo noqdeen ayaa ay rabshada ka soo gaadheen dhaawac, ilaa shan xubnoodna way ku dhinteen. Waxyaalaha aafada ah ee had iyo goor ciidanka booliiska dhibta lagu geysto ama dhib ku soo gaadho dhulkaa ka mid ah, amaba khasaaraha badanaaba dhacaaba uu ka yimaado. Waxaan leeyahay markaa waxaa jiray qaar oo dee dhagax lagu dilay oo dhagaxii lagu soo tuuray ku dhintay. Haddaan tusaale usoo qaato, Allah u naxariistay, dee Fiishar baa ka mid ah, Fiishar baa ka mid ah. Anigu goobjoog baan ahaa maalinta saldhigga dhexe hortiisa ay ahayd. Markaa waxaan dareensiinaya dhagaxu inuu wax dilo oon wax musqaro ahayn. Macnaheeduna ma aha ciidanka waxabadaa rida, maaha macnaheedu taa yaa loo turjumanay, laakiin waxaan bulshada reer Somaliland dareensiinayaa dhagaxu inuu dilayo ciidanka biliiska ee u shaqaynaya ee iyagu adeegaya. Tusaalena Allah u naxariistay, dee Fiishar baa ugu filan ugu dambeeyey kuwii hore mooyaane. Waxaan idinku boorinayaa oo idinkula dardaarmayaa in haddii Ilaahay yidhaahdo aad ka faa'iidaysataan duruusta iyo waxyaalaha laydin siinayo. Halkan waa dugsi tababar oo kuwan dee Saleemaan iyo Jaamac Xariir iyo Ismaaciil Baaruud iyo Cali Warcadda iyo bahalaa waa la dhigtaa, xidigahan waa la dhiganaya. Waxa weeye isbatoore iyo xidig laa kuwegenaya, maaha adeer kabtabaana, waa dugsi tababar weeye. Taas ayaan idin xasuusinaya, waana sida tababarku ku hagaagayo ee waxaa laydin dhigayaa ku hagaagayo. Sarkaalnimadaadi waad haysataa, laakiin waa dugsi tababar. Waxaan idinku dardaarayaa in wixii halkaa laydinku siiyo Ilaahay idinku anfaco, kuwii si wanaagsan ugu hogaamiya, kuwii cadaaladda ku ilaaliya, kuwii markay fadhiyadoodii ku laabtaan ay bulshaduna ka dareento idinkoo horeba u maamulayey oo hawsha waday. Halkan markaan midha idhaahdo, ma jiro taliya saldhig oo aan leeyahay waxaa hogaaminayay madax baadhisyada ama baadhaha, waayo dee mabuu xukumee ma saldhigga hadduu hogaaminayo. Laakiin waxa weeye sideedaba in aqoonta la kala faa'iidaysto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ilaahay baa mahad leh. Waxaynu dhisaynaa dal curdina oo da'yar oo aad bilow u tihiin saraakiishiisii iyo hoggaamintii dalkan, haddii ay tahay dhinaca booliiska iyo amniga. Waxaa la sheegay inay tahay markii u horreysay ee saraakiil reer Somaliland ah oo dhammaan gobollada isaga yimid ay ku soo xaroodaan kulliyadda Mandheera ama Lixle, Mujaahid Lixle. Waxaan u aragnaa inay tahay horumar uu dalkanu gaadhay. Waxaa og tihiin dowladda maanta uu hogaamiyaha ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo inay ku guulaysatay inay bixiso ciidanka ay u samayso jaranjaro hogaamineed iyo derajadii. Derajadaa waxaa helay rag badan oo mutaystay. Waxay taasu keentay derajadaasu inay noqoto inay ragga qaarkii ku cusub tahay, ama nin waliba halkii derajo ugu dambeysay kadib markii uu burburay dalkii Soomaaliya la isku odhan jiray derajo ka sarraysa in la siiyey. Derajadu waxay leedahay mas-uuliyad gaara. Kow, waxaa laydinku furay tababarkan in layskiin baro idinka iyo derajada garbihiinna suran maanta ee quruxda badan, sidaa u macaamilaysaan, sidaa u dhaqaysaan, sidaa u xejinaysaan, sidaa u sharfaysaan, inaa isbarataan maqaamka aad joogto iyo maqaamkii shalay markii aan derajadu kuu xidhnayn aad joogtay siday u kala duwan yihiin. Waxaanu wadnaa rag PhD ah, waxaanu wadnaa raggaa aanu sheegnay Oo soo dhisay booliiskii dalkan ilaa maalmihii la aasaasay ama awalkiisii. Waxaanu doonaynaa inaad dhagaha u furtaan oo qalbiga u sii daysaan waxay idiin sheegayaan. Waa hub laydinku hubaynayo si aad bulshada ugala hortagtaan sidaa wax u wanaajin lahaydeen. Waxaa isweydiin leh, maxaa loo doortay ee looga bilaabay tababarka taliyaha saldhigga? Nuxurka ku jiraa muxuu yahay? Waxaa la og yahay taliyaha saldhiggu inuu yahay unugga ciidanka booliiska ama ciidanka amniga muraayadda koowaad ee laga akhrisan karo ninka booliiska wuxuu yahay. Waa meesha keliya ee bulshadu ay ka shidaal qaadan karto booliiska hadday xumaan tahay iyo hadday wanaag tahay. Sababtu waa maxay? Ninka taliyaha saldhigga ah saddex arrimood baa looga baahan yahay. Kow, waa inuu leeyahay hogaamin, waxyaabaha halkan ku baranaysaan buu ka mid yahay. Laba, waa inuu yahay nin cilmi leh oo qawaaninta iyo shuruucda cilmi u leh. Saddex, waa inuu yahay nin bulshada wadi kara oo ku sifooba inuu yahay shaksi u qalma bulshada uu ku dhex nool yahay, nin hagi kara oo ah maamul yaqaan. Saddexdaa arrimood, hoggaamin, cilmi iyo maamul aqoon. Nin baa ka dhawaajiyey halkan iga horreeyey, raggii iga horreeyey ee khubarada ahaa, wuxuu yidhi waxaa loo baahan yahay taliyaha saldhiggu inuu noqdo qaybtaa uu xukumo ninka ugu aqoonta badan ee ugu cadaaladda wanaagsan. Waa inaanu noqon nin ninka ka hooseeyaa sida baadhuhu uu jiidhsiin karo gidaarka cadaalad darrada. Sababtu waa maxay? Darajada idin saaran dadku wuxuu yaqaanaa wax weyn waanay tahay. Haddii aanad u qalmin darajada ku saaran oo dhacdhac kaa yimaado oo ninka bulshada ahee kuu yimid markuu sidaa kuu eeguu kula hadlayo uu kaa dareemuu marna adiga ku eego marna derajada ku saaran uu eego oo labadaasu isu qaban waayaan, waa mid subxaan leh. Xilka idin saaran waxa weeye derajadaasaa u ilaalin lahaydeen qiimaheeda, sidaa bulshada ugu xaqsoori lahaydeen, sidii shacabka iyo booliiska isu jeclaysiin lahaydeen. Waxaad tihiin naftood hurayaal shacabka iyo ummadooda heegan u ah. Waxaad tihiin kuwa dalkan amnigooda ku fadhiyo. Waxaad tihiin kuwa habeen iyo maalinba u soo jeeda ee aan danahooda qabsanin. Inaa ilaalisaan waa beerkiinnii shacabku, waa dadkiinnii, waa bulshadiinnii, waa kuwa ka soo baxdeen. Ta u wanaagsan ama ugu roonaan idinkula dardaarmayaana waxa weeye inaanay iskaga kin khaldamin dembiilaha iyo shacabku, inaad kala saartaan. Waxaa u jirtaanoo u joogtaan shacabka reer Somaliland inaad ka ilaalisaan cadowga gudaha iyo ka dabaddaba, inaad ka ilaalisaan dembiilaha, inaad ka ilaalisaan hagardaamada, inay dareemaan nolosha iyo nabadda raaxadeeda. Idinkana waxaa raaxa idin ah markaa aragtaan shacabkiinna oo si wanaagsan oo nabadgelyo ah ku nool, dhib kasta ha idin haysatee, idinka raaxadiinnu waa taa indhiinnu arkaya, maaha dhibaataa idinku jirtaan iyo soo jeedka iyo ilaalinta. Waxaan ogahay booliisku inuu yahay ama aad tihiin rag qiimo badan oo dalkooda iyo dadkooda ilaaliya. Maalin maalmaha ka mid ah oo aan aada u sii fogeyn ayaa Hargeysa qolooyin mudaharaad ka dhigaya Ayaanu soo dhex gallay anigii taliyo ciidankiiyo waxaanu kala dhex gallay mudaharaadayaashii. Dabeedna askari bidixdaa iga xiga ayaa dhagax weyn oo kukumayso guuxiisa aan ka yaaboon dhinacaa ugu yar joogsaday ayaa wuxuu qabsaday askariga xaggaa iga xigay. Askarigii jilbuhu dhul ku dhuftay, qorigiina halkaasuu ku duulay. Dabeedna wuu soo kacay, qorigii buu hahaabtay, kii soo turo kii labaad soo wada ayuu ku qabtay qorigii. Warkada warkada, askarigii dhinac taagnaa ayaa wuxuu yidhi, war adigu dhimataye isagana ha dilin buuri. Yacni kalgacalka ugu jira shacabkiisa iyo dadkiisa iyo dhib kasta isagu ha qabay inaanu isagu dhibaato geysan ayay muujinaysaa. Sida taliyuhu sheegana, tababaro badan oo isdaba jooga ayuu ciidanku heli doonaa. Waxaan idiin rajaynayaa mustaqbal wanaagsan iyo inaa hawshiina u gudataan sida ugu qiimaha badan leh. Ilaahayna ha idinla garab galo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Tababarkiina wuu idiin furan yahay.
Barnaamijkaasi intaasi ayaynu kusoo gabagabaynaynaa. Intaaynu barnaamijkan lamida ku kulmi doono, waa anigoo Xasan Ismaaciil ah iyo Axmed Ibraahim Qalinle oo dhinaca kamarada ah, iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Saleebaan oo dhinaca. Intaaynu barnaamijkan oo kalea ku kulmi doono, nabadgelyo.